Ma kala tagteen marka?
May, aniga kuu sheegaa furaya, may, ma kala tegin, ma wada joogin guriga hooyadeed walaaladeed ba joogtaa. Kiine.
Hee.
Kiine qalbigeena walaa ilaah ku leeyahay, bal $30 iska baadh gaadhiga, walaa ilaah bay naga goostay.
Midda kale, maxaa beenta igu sheegta Adiiro?
$30. Xabiibi, wallahi been kuma sheegin, gaadhiga wadeena xageen kaale baalkin riixayna qalbi wala $30 iska baadh, ilaah ku dhaariyay, wallahi naga goostay shidaal ma.
Ar Xaliima Soomaaliya lacag weydiisan jiray. Maanta haddaan Faarax laanahay, qac baa naga yeedhay. Bahal meydo oo culus oo culus ayay Dumarland maanta inagu soo wareejiyeen. Haddaanu nahay raggii Soomaaliyeed, dhaaxaanu lahayn dumarka Soomaaliyeed lacag bayna weydiistaan. Halkii kaadhaanu haysanayna saaka ayay Dumarland jeexjeexeen. War intaan idinku lahaa ragoo dumarka lacag ha weydiin, warka jooga. War Xaliiba hadday lacag ku siinaysa waa hooyo ku go'niyow ilaa ay ummadda kugu ceebeyso, ku siin maysa waxba. Hadda odaygii Miihanad baa lasoo qarxiyey. Waxaa lagu soo qarxiyey isagoo gabadh weydiisanaya $30 oo leh naa gaadhigii baa iga banjaraye aan taayirka ku hagaajiste, $30 iisoo tuur. Xaliimo miyay wax ka dhintaan? Recordingkeedu waa u yaalaa. Maxaa tiri? Maxaan kuusoo diraa? 30 iisoo tuur. 30 baan kuusoo tuuraa miya? Waa lagugu hubsanaa weliba. 30 miyaan kuusoo tuuraa? Haa, iisoo. Odaygii Miihanad meydkiisii halkan u yaallaa, inoo soo qaada. Miihanadoo abti, maxaa meel xun joog adiga kaa dhigay? Adiga maxaa sanad walba shan dhibaato kugu dhacayaan? Social media experience kama qaadatid miya? Waxaan kugu dhacaya experience iyo maskax kuguma korodha miya? Abtimaadaa waxaan jecel de waxaan wax ka badane. Maalina gabadh buu kufsaday baa laleeyahay, Nairobi baa lagu xidhay. Maalina Somaliland baa lagu xidhay. Maalina reer abtigii baa xidhay. Maalina ilmaadeeradii baa dilay shalay toole. Maalina ilmaadeeradii kalea midi ku qabta. Abti, aan kuu duceeye, ummadda ka fadhiiso. Hal sano keliya taba bilaa daraama joog. Social media buuqaagaa layska wataa, nabadgelyadaadaa lagu socdaa, reactionadaadaa la baxsadaa. Laakiin abti, daraamada iyo hadalhayntu yay kaa gelin. Maalin walba halkanaa lagu dilay, halkanaa lagu qabtay, halkanaa lagu xidhay, halkanaa cod lagaga soo qarxiyey, halkanaa lagu kufsa. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, haddii cid yaab aragtay, anaa yaab arkay. Ninkaa Mii Hanad meel xun joogna maqli jirto, waa isaga. Meel xunu buu joogaa social media. Haddii daraamo lo ummadda Ilaahay, hadday daraamo wado, daraamo naftooda iyo sharaftooda iyo mataqaanaa iyo jidhkoodaba nabadgelyo u ah bay dadku galaan. Isagu daraamadiisu waa lay buusbuusay, waa lay xidhay, waa laysoo qarxiyo. Hadda imika gurigaagu inuu dumo wax yar baa u jirtaa. Gabadhaadii qurux badneed, maasha Allah tabaaraka Allah, ayaan tiri oota guursatay. Waa taa adigoo naag la sheegsanaya lagu soo qarxiyay. Reerkaaga baa haddana imika buuq ka taagan. Haddana daraamadii adiga reerkaaga haddana social media soo galaysa. Markaa ma waxaas baan ku jirnaa maalin walba? Abti, waa guursatay, reerkaaga dhiso, noloshaada wado, bilaa buuq iskaga noolow. Noloshan easy way. Social media viewsku iska imaanayaa, wuxuunbaa la iska idhahaa inta daaqadaa la istaago, daaqadii gurigeygan soo istaago, adaa reaction kaa bixina, waan iska tegay. Waaba intaaba social media. Laakiin iyo daraamadu kaa gelin reerkaaga, jidhkaaga, waktigaaga. Adiga intaas wey waktigaaga. Mar daraamadu kaa gashaa, 5 bilood baa lagu xidhaa. Barna jidhkaaga daraamadu kaa gashaa, waa lagu buusbuusaa. Marna reerkaaga kaa gashaa iyo mataqaanaa iyo sharafta adiga cirdigaaga. Intaasna qof social mediaha jooga oo sameeya male adiga mooyaane. Waa iga yaabisa ani, qacanna waa kuu taagaa abti, waa ku salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome guys, asxaabta ku xidhan YouTube channelka Team Saadiq. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan asxaabteyda. Asxaabey, muuqaalka haddii aad ku cusub tahay ama channelka haddii aad ku cusub tahay, please waxaan kaa codsanaya subscribe iyo like iyo share inaad noo saarto. Asxaabey, waan idin soo dhaweynayaa. Muuqaalka like shareta kor ugu qaada, motivation ama dhiirigelin ayay noo tahay. Intaa waan idinku soo celceliyaa insha Allah. Asxaabey, intaa naga haqabtira. Soo dhawaada asxaabey. Caawa waxaan idiin wadaa barnaamij kale oo xiisihiisa iyo qaayihiisa wata. Barnaamijkan caawa idiin wadaa waxay tahay xanta wareegaysa saacadii ugu dambeeyay social mediaha, taasoo ah in wiilka Nairobi ee degan ee la yidhaahdo Hanad laga soo sheegayo codod laga soo qarxiyey oo kasoo qarxisay gabadh hadda ka hor ay wada socon jireen. Haddaba waxaa soo badanaya in qof aad xidhiir la lahaan jirta waqtiyo hore uu kaasoo qarxiyo ama kusoo fashilo. Hadda markaad gashay nolol fiican ama nolol qurux badan, ayaa hadda soo badanaya. Sidoo kale muuqaalo kale oo xiisa leh ayaad kaga bogan doontaan. Dad badan ayaa isku diray dadka lamaanaha ee qoyska ee reeraha dhisan. Marka qofkii burburiya qoys dhan oo muslina waa qof dumiyey tiir weyn oo diinta. Haddaba asxaabey, yaan lagu degdegin isku dirka labada qof ee lamaanaha ee isku daacadda ah. Ha laga fiirsado waxyaabaha lasoo gudbinayo.
Adkaatay sii daabtay markaa.
Walaalayaalow, meed Ilaahay ka baqdiin horta hore. Ilaahay rasuulkiisa miinan aqoon gabadha maskiinta oo uurka leh oo walaca tacbaanka leh oo laba beri cunto cunin oonan hooyo u nooleyn oo adduunkan ee aabaheed bas ka haysatay walaaladeed waay oo gabadha yariista u dhibaysin ood kommentiyada ugu qoraysin gabadha inay ayada ninka guursan nin walbaa oge. Anaa markhaati kaa xataaye. Maxay ku guursataa gabadha? Hantina ma haysata, dukaanna ma haysatay. Haddaad hanti iyo dukaan ku xugmin laheedeene gabadha maskiinta oo walaca maxaad ka rabtiin? Kan duyuuska ah oo $30 bis gabadhiis u ceebeeyey. Waryaha Hanadow, markaad gabadhaada $30 u ceebeynaysid, maa intaad isoo bacatid aniga idhahdid, "Haniyey walaal, $30 isoo dir, shidaal baa iga go'e." Warbaahi alle kugu diliya, maxaad gabadha u ceebeen? Maan hore kaala dardaarmin gabadhaas maalinta hoolka intaada kala soo bixin? Maana ku oran, "Hanadow, gabadha maalintaad xumaysid waa gabadhaydiye, anaad i xumaysa"? Ma ku oran? War maana ku oran? War hadalkayga hore maana kugu sheegin? Waxaan ku idhi maalintaad Sami xumaysid Samiira ya anaad i xumaysay, qofka koowaad oo ku caayaana noqon doonaa, ma ku oran? Wayna noqota maanta. Aqli aad naagtaad kusoo wacata ma weysa aa ku raaligashatay xataa. Ilaahayo doqonnimada naga kori. Waxa laguu soo qarqarxinayo daadsanaa tahay de, adigana waad kala daadsan tahay. Gabadha uurkaad u yeesho ood guursatay oo adiga hoolka aad soo kireysatay, war hoolkii ugu dambeeyo xafladaada ka dhacaya naagta ku kireysan nin walba u aqaanaa qofku yihi magaceed, wallaahi oo bilaahi oo talaha inaan ku dhawaaqayo. Intaad oga dhigta gabadha inay hoolka ayada kireysatay is aroostay, intaad adiga aroosato guur ka dhammaysatay, gabadha yariista maxaa maskaxda iyo qalbiga oga siraysaa? Ma xataa ka fikirtid naagtaada inay uur kuu leedahay? Gabadha yar oo walaca ah oo tacbaanka ah oo afkeeda laba beri cunto saaran xataa aadaa war ka haynin, iskumaada xishoon.
Jirib iyo dhibaatiyo inkastaan jab soo maray kana dhacay jir iyo buur wakhti jaanta ii rogay. Xilliyada jaadbajaadka maalmaha jikaar kale dhammacdooda soo jiray baryo joogay Liibiya inkastoon jujuubiyo soo maray jabiyo hoog inkastoon jilaal daran jago laga hayaamiyo jiqiyo keen cidlaa intaan jiiray guuraha jilbiska iyo abeesada halaq jaanta saaruuca ku jarar ka soo dhacay. Balgaroo jafaafkii ma aqaana jamashada jiljilaaca uma dharan uma jabo kol waayaha jiridaan go'ayniyo waxaan hay majeestaan kulka wanaaggu jiitay jidka nabadu ood galo Juun laga hayaamiyo waxaan hay jaraa daran weer duuda jiifiye libax juuq dhegaysto waaye jeel qabaanahay dhagaxan jabayn iyo jab finin ka soo hadhay hala hala.
Wuxuu soo xumeeyey wax iga gala malahanani. Naag ishi laga arkaa lagu garaac baa la dhihi jiray meesha ish. Naag walba meesha isdhigto iyadaa isdhigta, meesha lagu caayay, meesha lagu xumeeyey. I don't care. Naagtuu xumeeyaa sheegaysiin, iyadaa laga arkay, iyadaa iska adkaan weyday. Ma fahanteen? Lax walbana meesha isdhigtaa lagu qalaa. Soo waxaad garateen maahan. Qof walba suu kuula dhaqmaa loola dhaqmaa. Haddaad raqiis iska dhigtid, si raqiisaa lagula dhaqmaa. Haddaad qaali iska dhigtid oo isweynaysidna, waa lagaa dambeynayaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome guys, asxaabta ku xidhan YouTube channelka Team Saadiq. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan asxaabteyda.
Markay idilaysa hooyadeeda baa i korsatay mise iyadaa i korsatay mise 10 shilin leedahay ani?
Asxaabey, muuqaalka haddii aad ku cusub tahay ama channelka haddii aad ku cusub tahay, please waxaan kaa codsanaya subscribe iyo like iyo share inaad noo saarto.
Of.
Asxaabi, waan idin soo dhaweynayaa.
Muuqaalka like-tii share-ta kor ugu qaada, motivation ama dhiirigelin ayay noo tahay. Intaa waan idinku soo celceliyaa insha Allah asxaabey, intaa naga haqabtira.
Aamiin walaal maxamed. Ilaahay hanoo wada barakeeyo inta hadda la wada qabo oo dhan.
Soo dhawaada asxaabey. Caawa waxaan idiin wadaa barnaamij kale oo xiisihiisa iyo qaayihiisa wata.
Kuwa kalena markii la guursado u soo duceynayna.
Barnaamijkan caawa idiin wadaa waxay tahay xanta wareegaysa saacadii ugu dambeeyay social mediaha, taas oo ah in wiilka Nairobi ee degan ee la yidhaahdo Hanad laga soo sheegayo codod laga soo qarxiyey oo ka soo qarxisay gabadh hadda ka hor ay wada socon jireen.
Haddaan isfurno waqtigeena dhamaado moogido. Beri markuu ku furo aa lagu soo qora. Hadduu i furo waqtigeena dhamaaday. Labada qof hadday isfahmi waayaan waa isfasaxayaan.
Haddaba waxaa soo badanaya in qof aad xidhiir la lahaan jirtay waqtiyo hore uu kaasoo
Laakiin waxaad iisii raadinaysiin iga daaya.
Mobilkaaga isla mobilkaaga qolka kugu soo rido wey aad saa dadka ku tutuso.
qarxiyo ama ku soo fashilo. Hadda markaad gashay nolol fiican ama nolol qurux badan ayaa hadda soo badanaya.
Waxaan waa ogi kaftan waan kaftamayna, dadkuna waa ogi waxaan iska kaftamayno.
Sidoo kale muuqaalo kale oo xiisa leh ayaad kaga bogan doontaan.
Inaa qof haysatid aa la maleeyaa, naga daa.
Dad badan ayaa isku diraya dadka lamaanaha ee qoyska ee reeraha dhisan.
Ya inaan qof ku dhaga hadlaya loo malaynayaa.
Marka qofkii burburiya qoys dhan oo muslina waa qof dumiyey tiir weyn oo diinta.
Wallahi de guys, waayo noo Rabadaan waaye saaxiibayaal, ee raalli ahaadanayo, anuu iska fududahay. Ah xabiibi waa jirta laakiin
Haddaba asxaabey, yaan lagu degdegin isku
Ma ku jaray?
ah wallahi.
darka labada qof ee lamaanaha ee isku daacadda ah.
Been waay, anaa dareemi lahaabe.
Ah.
Ha laga fiirsado waxyaabaha la soo gudbinayo.
Miga fufisid.
Been waaye, ken. Suurahaas aan liguma dhalin.
Suuraas mataqaan maan anaba kaa suuro badan be bismillah. Shahrukh Khan saa u daaw.